Ku idhahdaa ina cidin Berbere geeyey ee badda cagaha soo geliya la yidhi ee kalluun ka soo dhergay. Wuxuu soo wadaa waxyaabo badanoo noocaas. Wuxuu soo wadaa deegaanka inuu furfuro, maxaan ku idhahday, dad deegaanka la furfuro oo degmo walba la furfuro.
Ina warcaddaa Ku jira ina warcadda qoladu soo wado.
Iikaadi, iikaadi walaal. Dabeedna actionkaa imika ugu horreysay qaaday waa kii maanta uu qaaday. Imika waxaan idin leeyahay, halkaan uga jeedinaya haddaba, horta taa iska ilaaliya, nimanka ganacsatadaana iska ilaaliya, nimanka salaadiinta lasoo diri doonaan iska ilaaliya. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa dhexdigeeda gaariga aad aragtaan ee dagan ee boolisku leeyahay, ee nabadsugudu leedahay, ee militarigu leeyahay, ee habeenkii gaafureegaya, ee xaafadihiina maraya, hoosta ka wada diyaargarooba. Gaarigaasoo kale haddii aad qafaalan kartaan waa la qafaalan kartaa. Haddii aad Hargeysa dhexdeeda weyna maaha inaan buurtu ka diyaargaroona, Hargeysa dhexdeeda waa inaan ka diyaargaroonaa. Gaari kasta waa la baxsan kartaa.
John Head Ono, John Head Ono, inaad aan mid ku sheego.
Iyo yar ii kaada, waan ka baxaya waa tiraahdi. Taasi waa qodobka weeye. Actionadaa waynu qaadi karnaa, midina soo doonta iska daayo, Hargeysa dhexdeedana wallahi ka afduuban karnaa. Waa qodobka. Ta kale, nimanka waxaa sheegaysaa, annagu maanta reer aanu deegaankiisa ku soconnaa ma jiro. Habar Jeclay maqal, Arabow maqal, Habar Awal shacabo ma haysano, deegaankeeda kuma soconno, cuqdadaan Habar Awal u qabnaa ma jiro. Ninkaa dalkii aynu wada lahayn labii u samaynaya astaam een cid walba, maxaan ku maanta Saylax xitaa lale Etoobiya doonaysa, meel walba cadowgu inaga kulaalayo, aynu Soomaaliya kaga gonay ee aynu dhisannay. Ninka maanta sharcigiisii laabay ee doorasho madaxweyne oo lahayo miisaaniyadeedii iyo xeerkeedii diiday, ee maanta 40 jeer soo tanaasulay, maantana doonaya inuuna mariyo waxaan xaq ahayn oo amad leh aan anigu hayst ama hadun. Eeg, ta la aaminsan waxa weeye anigu aan haysta ama hadun. Tii ina Kaahin ee ahayd aan mar labaad idiin dhiibay ee isu dhiibdhiibkiina maanta waa kay Ogosta ina Cabdireera maanta ku dhawaaqayay. Waa sheekadu waa isqortay, waa sideedii. Kulmiye halkii Burco xitaa Burhargeysa maaha, Burco ka dhigay, waa halkii loogu wareejiyey iyaga markii lagu wareejinayey. Baashan waa jeegaantiyo sideediya. Laakiin annagu maxaanu leenahay? Anigaygan maxaan qaabilsana? Maxaabiist god miidhan baan qorayaa, meel kastoo ciidankaasi degayo maxaabiistu ku soo qabto god. Lacagta daamarka laba jeer horaan diray, imikana wallahi waan dirayaa. Godad waxaa lay samaynayaa ciidan weliba Baabulahi baan rabaa inuu isagaa iga sax dheer oo meesha la garanayaa inuu, maxaan ku dhahay, arrinkaa ka qayo. Wallaahi kaan ku qabto isagoo dab quusay, labada lugood iyo labada cagood baan ka xidhana hadduu Arab yahay. Ninkii noogu yimaado deegaan kuma soconno, reer kuma soconno. Ninka aanu dagaalkaa maanta ku qabanno ee xabad nagu rida reernimo ku soo raaca ama jeegaan ku soo raaca ee xaqaa indhaha ka dooda, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaya 575 baan ku wareejiyey berigii, maxaan ku dhahdaa, anigu 6 jir baan ahaa markii dagaalka 94 ku dhacay. Markaa waxaa laydinku wareejiyey maxaabiistii ugu badnaa reer walba leh. Maanta sii dayn mayno. Haddaba isaaq waa maqlaya. Ninkii xaqa arkay Somaliland la wadaleeya doonayo waad aragtaa. Aynu ka tashanno, iyadaan reer ahayn, iyadaan mucaarad ahayn, sidii Faysal sheegay aynu ka tashanno, aynu qarankeenna qabanno. Waa ogolla ninkaa diiday, ninka noo soo raacee aanu ku qabanno maxaabiis aanu idinku wareejinna ma jiro. Garxajisna ninkas ay xabaddu ku dhacdo oo isagu ay dul dhigto mooyaane, aakhire qabto mooyaane, nin isdhiibi kara ma jiro. Dagaalkaasi hadduu caawa dhaco nin isdhiibi karaa ma jiro. Caadi u dhegaysta, nin maxaabiista oo isdhiibi waayo ma sii daynana maxaabiis dambe. Wallaahi baanaan sii daynayn inaanaan daambur waxaanan ka waraabinay oo ilaa ay dab usaan labada gacmood iyo labada cadib oo ka xidhanaa.
Nimankaa horta laga dhanaasay maanta baabuurtaan caawa qoortaa laga wada jarayaa, wax loo soo celinayaa ma jiro. Nin u damqanaya oo odhanaya waxaa laga qaaday ganacsadaha iyagii baa gaadhi laga qaadayna ma jiro. Nin kastoo Garxajina wuxuu saxeex u haystaa inuu qofku ka soo horbaxay jin dagaaga ee bartaa kaga adeegto.
Caadiya.
Cid jiro.
Ardaa waliba uu saxeexay soo ma
odhanaysa waad naga dishay ma jirto, cid odhanaysa waad dhaawacday ma jirto, waad garateen taa.
Ardaa waliba uu saxeexay soo maaha lix iyo soddonka
Ardaa waliba uu saxeexay, way saxeexan tahay. Way saxeexan tahay. Haddaad aragtaan nin Facebook ama social media ama TikTok kaga hadlaya oo leh in adeerkay ina Kaahin baa la eryaday, in adeerkay Khadran Bastor baa waxaa lagu sameeyey, ay dhalay weeye, isagana waa lagu darayaa isagiiyo hooyadiiba. Halkaas waa halkaa.
Aniga shoodhaygu waa xildhibaane hadduu idin yimaado gaarigana ka qaada, dila.
Waxa soo hadhay
Hayl baa la yidhaha, dila.
Xildhibaan baad sheegaysaaye, nin walba hooyadii dhashay hadday badda soo gasho waa la cunayaa niyo. Cid allaale cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waxa weeyaan in waxaa jirtoo kale
Bal ninka walaalkii dilaya ninka soo doonaya waayo. Bal walaalkayga hooyadii dhashay baan dilaya hadduu buurtaa niic ula yimaado.
Ku soco.
Nimankaa maanta baabuurta laga qaaday waxaa ka mid ah raggii 3.5 milyan uu maalintii dhoweyd ina Daarood iyo ninka la idhaha Muuse Biixi kaga tirsaday beertiisa uu liintiyo tamaandhada ka beeray xaaraanta ah ee uu lahaa afartiina degmaan biyo ugu samaynaya ee halhaleelka iyo degdega ugu shubay. Kuwii baa laga qaaday baabuurta. Waxa wallaahi iyo ganacsigoodaa la tegayaa, guryahoodaa la tegayaa, shidaalkoogaa la qaadanayaa. Wallaahi inaanay dib dambayso uga shaqaysanayn meel Garxajisleeyna, aanay hudheel iyo mehero toona ku haysanayn.
Waa ragga xidha, waa ragga Faysal xiniyaha iyo Xirsi xiniyaha ye.
inay 3 milyan iyo badh War inay 3.5 milyan maalin dhaweyto laba inanoo yararoo isu adeero beer ku dhex siiyaan, tolkoodna ay ula yimaadaan.
Waa horgal dee caadiya, waa
afkiisa ka soo qaadi kara inay balamaaga.
Hargalkii Dhulbahantuu sheegi jiray waa in Dhulbahantuu horgalkooda ma dilaani.
Ma jiri
Anigu waanu dilaynaa.
Waar ceebtaaba inoogu
Waxaa kalaan halkan heego u marinayaa fariin.
Cabdirasaaq, inaa in yar iga raali noqo. Waxa inoogu daranba iyagoo taajiriina niman leeyahay lacag baa loo soo dhiibay.
Baabo, Fariintaan dhamaysto, fariintaan dhamaysto, inaadeer, fariintaan dhamaysto. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo u marinayaa intaa daawanaysaa inay gaadhsiiso cid kasta oo isku dayda afarta wadeed.
Gaadhsiiya waar gaadhsiiya. Kuwa soo socda waanu ku dilaynaa, kuwana waanu dilaynaa, jiddigaagana waanu dilaynaa. Dhisoco.
Cid kasta oo isku dayda afarta waddo ee soo gala buurta Gacan Libaax, ee ka imanaysa Burco, ka imanaysa Oodweyne, ka imanaysa Hargeysa, ka imanaysa Berbera, afartaba waa loo taagan yahay. Ninkii soo gelayaana ma soo geli karo. Ma ahayna buurta horteeda loo taagan yahay, halleeyaa loo joogaa. Waxaa loo joogaa Madheero dusheedaa loo joogaa, halka waddada Berbera ka soo baydhee Madheero soo qabanaysa. Waxaa loo joogaa waddada Oodweyne ka baxaysa. Waxaa loo joogaa tadiinqal iyo soo maraysa ay Badarwanaag ka imanaysa. Meel kasta waa
Aad iyo waa dhalin, waxa weeyaan kacdoon dhalinyaro, rag 40 jir, 32 jir, 25 jir baa qoriga haysta. Ma naqaano ciro qaado Faysal, insha Allahu tacaala bal loola kaalay soo kaxaysa isna. Wallaahi bilaahi macal gaadhigiisa la hadlayna. Ku soco, anaa ku tusaya ninkii oran jiro maxaa samayn kartaa. Anaa ku tusaya.
Raggaa kalaan hadalka u dhiibayaa, baabo guddoomiye, raggaa kalaan hadalka u dhiibayaa. Waxaan idiin sheegayaa, aan idiinku soo gabagabeynayaa uun nin jindagaaga iyo ganacsigiisaba innagaa iskale. Halkaad ku aragtaan waad qaadanaysaan, horaa u qaadanaysaan.
Mayo inaad Si fiican baad u dhigtaye.
Hadalkaasi waa dhay.
Waxa weeyaan nimankaasi ceebta warni kibir waxa ugu daranba. Waar nimanku waa lacag beeran, lacag bay doonaan. Muusow lacag sii, Muusow lacag u dir. Maxaad samayn kartaan? Maxaad qaban kartaan? Annagaa idin tusayna waxaan qaban karno, inaan Hargeysana gubi karno, Burcana gubi karno, haddaan doonno Ceergaabana gubi karno, Berberana gubi karno. Ee bal waayo waynoo bilaabantee wada. Bal Ya war Laas Caanood.
Hadalku waa dhay niyow. Hadalku waa dhaye. Bal waxaad samaynaysa Muusow, kaalay buurti Gaclibax baa marku leenay. Allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana baa lagu ducaystaa. Dadku markay ducaysanayaan, yaa rabbi dagaal, yaa rabbi buurta Gaclibaax, yaa rabbi bal hanoo yimaado Muuse, yaa rabbi bal hanoo timaado annaga heego, yaa rabbi aan ku cashaynaye, yaa rabbi deg deg noogu soo dir, yaa rabbi deg deg noogu soo dir ayaanu leenayba. Bal ka war, hadal bay kala daysan weydi, hadal bay kala daysan weydi. Imankan weli ciidamadu waddadii may xidhin. Nin kastaba uu kuu bannaayay deegaankaagii. Wadaamo goodaa leh, maanaa leh, maanigaa leh meeshaad degayso, maanigaa leh Burco, maanigaa leh galbeed. Nin walowba meeshaad ka degaysa eed ka baxaysa ka baxa. Iminkaba waanu idiin sheegnay haddaanu nahay dhallinyarada dagaalamaysa ee mujaahidiinta ee tahay deegaankaaga inaad qabataa. Iminkay kuu bannaan tahay inaad reerkaaga ka rartaa. Iminkay kuu bannaan tahay inaad gabadhaada la baxsataa. Horteedaan kugu dili, horteeda ayaa adigoo qirrira sidii wan la qalay ayay khal dibba wallaahi inay u dhali waaye oo habeen walba ku riyoon. Alla hoogayoo baa sidii loo dilay baan arkay, alla hoogayoo baa sidii loo dilay baan arkay, alla hoogayoo baa madaxaa lagaga dhufta, alla hoogayoo baa yaa. Marka guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa nimankaa dhammaantiinna. Waxaad leeyahay lacagta iyo kuwa gudaha ka shaqaynaya, kuwa haleeye jooga, kuwa in waddada in laga soo galo Oodweyne jooga, ciidamada kala wada qaybsan xalay yimi ee reer Muumin ee wada biikeemka sitay ee Garxaaska kama duwanaaba ee lay soo sawiray ee aan yaabay.
Erimayna Cabdishiraa soo